إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Tafsiiru suurati almutafifiin. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay tafsiirka suurat almutafifiin oo Soomaalida ay u taqaano weylun lilmutafifiin. Suuraddan ayadana waa suura makiya oo waxa weeye suuradihii nabiga caleyh salaatu wasalaam kusoo degay ayay ka mid tahay xilligii nabigu sal alla alay slam uu Maka uu joogay. Suuradda waxay ka sheekeynaysaa mawduucaadkii maaragtay ay ka sheekeyn jirtay ee lagu yaqaanay oo hore ugu soo marnay suuradaha makiga. Suuraddu waxay ka kooban tahay 36 ama 36 aayadood ayay ka kooban tahay. Waa suurad runtii macaani waaweyn xambaarsan, qof walba oo akhriyo muslim ah oo tafsiirkeeda garanayana qalbigiisa taabanayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuraddan, bismillah, magaca Eebe, arraxmaani, Allah naxariista guud naxariisto, arraxiimi, Allah naxariista gaar naxariisto. Weylun, halaag, lilmutafifiina, kuwa khafiifiya ayuu u sugnaaday. Mutafifiinta ahoo miisaanka khafiifiyo. Mutafifiin waxaa la yidhahdaa kuwa miisaanka khafiifiyo. Markii dadka wax ka gadanayaan way khiyaanayaan, macnaha kiilo intay noqon lahayd siuna u noqonin, miisaankay farsamooyin ku samaynayaan, kiilo wax ka yar buu noqonaya, waxaa yaroo u harayuu rabaa. Marka mutafifiin baa la yidhahda. Tatfiifka ama tafiifka waa waxa fudud, waxa yar waay. Axad almufasiriin wuxuu leeyahay waxaa loogu bixiyey lianna waxay khiyaanayaan oo ay rabaan oo ay raadinayaan waa wax yar wey, wax yar, waxaas yar yar bay isku darsanayaan, raadinayaan, waa imaan darro wey macnaha iyo amaan xumo. Weylun, halaag, lilmutafifiina, kuwa miisaanka khafiifiya ayuu u sugnaaday. Aladiina, kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay ka soo idaa goortii iktaaluu ay ka miisanayaan ama ay ka miisaamanayaan, ay kasoo miisanayaan, cala naasi, dadka xaggooda, yastawfuuna, way oofisanayaan ama way buuxsanayaan. Markay ayagu soo meersanayaan way meersanayaan. Waidaa goortii kaaluuhum ay dadka u beeg ay maaratay u beegaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamaan wax, yukhsiruuna, way naaqusinayaan. Alaa yadunnu, miyayna u malaynayn, ulaa'ika, kuwaasi, annahum ayagu mabcuuhuuna, in la soo saari doono miyayna u malaynayn, liyowmin, maalin xaggeed loo soo saari doono, cadiimin, weyn, waa yowm alqiyaama. Aayadda suuradda marka qeybteeda hore waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa ahlulmadiina. Nabiga caleyh salatu wasalaam markuu u yimid ayuu wuxuu u yimid ayagoo aad iyo aad maaragtay miisaanka u dhimo oo wax u qash u sameeyo. Ummad dhan, qowmu Saalix, Nabillahi Saalix qowmkiisii Thamuud ayuu Ilaahay wuxuu ku halaagay miisaanka. Awfu lmikyaala walmiisaan buu leeyahy. Miisaanka ayay dhimi jireen oo beeca ayay khaldi jireen oo wax unbay qishi jireen, saasuu Ilaahay u halaagay. Hadda haddaad dadka muslimiinta saa u eegtay oo suuqa ah saa u dhex martay, runtii waxaad arkaysaa in lagu dhex jiro si aad iyo aad u daran weliba, oo qofku uu qofka khiyaanayo oo waxaas maarata waxaan wax fiican waayo uu leeyahay, asagoo og ayuu suuqleyda Ilaahay arrintaa oga baqaan, asagoo og buu ka gadaya, waa wax fiican buu leeyahay. Soo mada garan? Miisaanki wax buu ka dhimayaa, wax buu qarinayaa maanta dhan, waxa uu cunayana jirkiisa iyo carruurtiisa ay aadayaan, markaasaa baraka la'aan ku dhacaysaa. Waxaa loo qaataa inuu xalaashiisa iska miirto, barakada saasay ugu jirtaa. Mufasiriinta qaar waxay sheegaan nin reer Madiine ahaa yaa jiray baa la yidhi, oo si gooni aayadda ay u tilmaamayso. Laba miisaan buu lahaan jiraa. Midna markuu dadka kasoo beeganayo, laba shay wax lagu beega macnaha ayuu lahaan jiray. Midna markuu dad kasoo beeganayo isticmaali jiray, waa mid waafi ah oo dhammaystiran. Midna markuu ayaga u beegayuu samayn jiray oo isticmaali jiro, waa mid naaqus ahoo ha gadaal baa laga soo gargaraacay ama sibaa loo farsamayn macnaha. Weylun, halaag marka, lilmutafifiina, kuwa miisaanka khafiifiya ayuu maaragta u sugnaaday. Aladiina, kuwaasoo idaa goortii iktaaluu, sida hadda ninka aan sheegayn, iktaaluu, marka ay soo miisanayaan, cala naasi, dadka xaggooda markay kasoo miisanayaan, yastawfuuna, way oofsanayaan. Waidaa goortii kaaluuhum ay u beegaan, aw amase Wazanuuhum ay u miisaamaan oo wax la miisaamayay iyo wax la beegaya kala yihiin, yukhsiruuna way dhimayaan. Alaa yadunnu miyaynan u malaynin ulaa'ika kuwaas, ha miyayna filanayn kuwaas, ulaa'ika kuwaas, annahum ayagu mabcuuhuuna in lasoo saari doono, loo soo saarayo liyowmin maalin, maalinkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin weeye yaquumu nnaasu dadka ay usoo kici doonaan oo qubuurtoodii kasoo kici doonaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa, oo Ilaahay bay soo aadayaan si uu u xisaabiyo. Kallaa iska daay, kallaa iska daaye oo arrintaa ha ka waantoobaane, ina kitaaba alfujaari. Ha intaa markuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku sheegay, halkan wuxuu ka gelayaa waxaa weeye dadkii fiicnaa iyo dadkii xumaa iyo meelaha ay kala marayaan, sidii suuradaha makiga oo dhan baan kusoo marnay. Kallaa ha ka joogaane, ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah ee Ilaahay ku caasiyey kitaabkooda oo kitaabka acmaasha looga qoray ah, lafii sijiinin, sijiin dhexdeeda ayuu ahaaday. Sijiin maxay tahay? Qur-aanka noo sheegi doono. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin waxa uu yahay Nabi Maxamedow maxaa ku ogeysiiyey? Sijiinku waa kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray, waa kitaabka lagu qoray weeye, macnaha kitaabka lagu qoray acmaasha weye, acmaasha dadka gaalada kitaabka lagu qoray weeye. Oo halkuwe buu yaallaa? Kutub tafsiir waxay sheegeen inuu yaallo, wuxuu yaallaa baa la yidhi toddobada dhul dhulka ugu hooseeyo ayuu kasii hooseeya. Sida axaadiis ay caddaynayso, dadka ahlu naarka ah markii ruuxda laga qaado oo samada la geeyo, ayadoo uraysa ayay samada koraysa. Markaasaa la leeyahay, war waa maxay nafta tan urayso, ruuxdan uraysa maxay ahayd? Markaasaa la leeyahay waa hebel hebel, naanaystiisa ugu xun oo ugu foolxun baa lagu sheegi. Markaasaa la dhihi war naga celiya, saa halkaa intii laga soo sii daayo iyo toddobada dhul dhulka ugu hooseeya hoostiisa iyo aadaysa. Marka halkaasay ku nooshahay ruuxda dadka kufaarta iyo cusaada. Dadka ahlu jannahana toddobada samo, samada ugu sarreysa carshiga hoostiisa ayay halkaasay nolosh naftooda iyo ku xifdi maaratay maaratay halkaasay taalla, oo Ilahi subxana wa tacaala halkaasuu ku ilaalinaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Marka sijiin waa halkaasoo min asijni baa laga keenay, toddobada dhul hoostooda halkaa ah oo ay ku jiraan nafta iyo kitaabadii lagu qoray acmaasha dadka gaalada iyo dadka faasiqiinta ah, halkaas way sijiin macnaha. Weylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeninayo ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninayo biyowmi ddiini maalinka xisaabta, xisaabta maalinkeeda. Addiin waa xisaabta, waanana soo martay, xisaabta maalinkeeda kuwa beeninayo ayuu u sugnaaday. Wamaa yukadibu mana beeniye dheh bihi maalinkaas xisaabta ma beeniyo ilaa kullu muctadin xadgudbe dhammaantii ma ogi. Muctadinka ama ictidaaga waa xadgudbe, waa qof xadki goostay. Ma beeniyo maalinkaas oo maaragtay dembiga ma sameeyo ilaa kullu muctadin mid maaragtay xadgudube dhammaantii ma ogi, mid xadgudbe unbaa macnaha beeniyo oo athiimin dembile ah. Haddana maalinka xisaabta qofka beeninaya waa qof dembiile ah oo xadgudbay, walidaalika wuxuu rabuu sameynaya. Qof haddaad aragtid wuxuu raba sameynaya, ma aaminsano in la isa soo saarayo. Wamaa yukadibu beeniya bihi maalinkaas asaga oo maalinka xisaabta ah ilaa kullu muctadin. Muctadin ka bilow marka tafsiirka maaragtay laqbada, xadgudbe dhammaantii ma ogiye, athiimin dambiile ah. Idaa goortii tutlaa lagu akhriya caleyhi dushiisa aayaatuna aayadaha yaga oo qur-aanka ama aayadaha Ilaahay ah, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore sheeka baraleydoodii wey, cantarabaqashkii kuwii hore ee sheeka baraleydii laga soo gaaray weeye. Waxaan mar badan bay qur-aanku kusoo aroortay inay saa odhanayaan. Kallaa ha ka jooge, bal iska badaaye inay saa tahay iyo inuu maaragtay qur-aanku uu saa yahay, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa shay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado. Maxaa saa yeelay nimankan? Maxaa saa yeelay iyo dadkan? Maxaa ku sababay inay diinta rumayn waayeen? Maxaa ku sababay inay fisqiga iyo balaayada isaga dhex jiraan? Waxay ku sababay liannahu acmaashooda dunuubta ah qalbigooda yaa madoobeysay oo dabooshay. Raanka waxaa weeye Waa wax lagu daboolo wey, waa wax lagu daboolo quluubta. Raan baa qalbiga uga dhacay, sida xadiiska saxiixa uu caddaynayay. Qofka mu'minka markuu dambaabo, qofka muslimka hadduu dambaabo, dhibic madow ayaa qalbiga dhibic looga siinaya. Hadduu Ilaahay u toobad keeno, waa laga sifaynaya, waa laga soofeynaya. Ayib, hadduu Ilahay u toobad keeni waayo, dembi kale ku celiya, dhibic kaloo madow baa lagu dhufan. Hadduu dembiga haddana Ilaahay oga toobad keeni waayo oo ku celiyo, dhibic kalaa lagu dhufan, ilaa uu qalbigiisu madoobaado. Marka ayuu wuxuu noqonayaa, buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam, laa yacrifu macruufan, macruufna ma yaqaano, munkarna ma yaqaano. Wixii fiicnaabaa wax xun u noqon, wixii xumaana wax fiican bay u noqon. Waxyaabaha laga xishoodo iyo fisqiga iyo munkarka ugu waaweyn banaanku la soo istaagay. Hadda baryahan waxaad arki dad muslimiin sheeganayo oo social mediaha la soo istaagayo aljahru bilmacsiya, macsi cad bay la soo istaagayaan. Intay isa soo qaawiyaan oy dharka soo dhigtaan oy akhlaaqdii xishoodka meel isaga tuuraan, ayay weliba fisqigay qarqarsanayeen bay banaanka la imaanayaan. Qofka waxay ku tusinaysaa inuu ku dhex jiro marxalada uu nabigu sheegay oo ah laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Munkar iyo macruuf ma kala yaqaano. Qalbigiisa si dhibic madow ugu dhacaysa oo xumaan uu sameynayay ayuu qalbigu wada madoobaanaya, dareenkii oo dhan baa ka tegayo, wax walba oo xumaan uu marka samaynaya, xishoodka oo dhan uu ka tegaya. Ilahay naga badbaadiyo. Kalaa, ha ka joogaane, bal iska badaaya, raana waxaa daboola calaa quluubihim, quluubtooda dhex dushooda, maa shay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado, acmaashoodii baa saa yeeshay. Kalaa, ha ka joogaane, inahum ayagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalinka lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo oo laga qarinayo wey. Gaalada waa laga qarin Ilahi subxana wa tacaala. Uma intaa ka gadaal inahum ayagu la saaluljaxiim, jaxiimo kuwa gelay wey. Saaluljaxiim waa kuwa gelay wey. Wayaslaa saciira baana soo marta, ayay isku macnayihin. Waxaa la gelinayaa naar. Lasaaluljaxiimi, jaxiimada kuwa gelaya weeye lasaaluljaxiim. Uma intaa ka gadaal yuqaalu, waxaa loo lagu odhanaya oo waxaa malaa'igtii naarta ayaa ku odhanayso, khasanatu naar ayaa ku odhanaya: haadaa kani ha oo cadaabka kan ah, alladii kii weeye kuntum aad aheedeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniye. Ha, waa ciqaab cadaabkii aad beenin jirteen weeye, waa kana baa la leeyahay. Ha, marka waa lagu sii diganayaayo, waxaa weeye waa lagu sii xanuujinaya arrintaa. Intaan marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay masiirka dadka ahlu naarka. Ilah marka wuxuu yidhi subxana wa tacaala markuu soo sheegay kuwii miisaanka khafiifinayay: kallaa, ha ka joogaane oo arrintaa ay sameynayaan ha ka joogaane, ina kitaabal fujaari, kuwa xadgudbay oo fujaarta ah, maaragtay Ilaahay caasiyey, kitaabka acmaashooda lagu qoray lafii sijiinin, sijiin dhexdeeda ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, waa kitaab weeye, marquumun la qoray. Waa kitaabka camalkooda lagu qorayo, sijiinka uu ku jirana waa toddobada dhul hoostooda weeye macnaha. Weylun, weylun marka halaag, yowmaidin maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniyey ayuu maaragtay u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninayo biyowmi ddiini, maalinka xisaabta, maalinka xisaabta ama xisaabta maalinkeeda beeninayo. Wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi maalinkaas ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, xadgudbe dhammaantii ma ogi, athiimin haddana dembiile ah. Qof xadgudbay baa beeniyey maalinkaa. Idaa goortii tutlaa lagu akhriya calayhi dushiisa aayaatuna aayadaha yaga, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliina, maaragtay sheekabaraleydii kuwii hore sheekabaraleydooda wey, ummadihii hore laga soo gaaray. Kalaa, ha ka jooge, bal iska badaaye, raana waxaa maaragtay daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado. Kalaa, ha ka joogaane, inahum ayagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo. Halkaa waxaa laga qaatay nusuusta kalena caddaynaysaa mu'miniintu Ilaahaygood ayay maalinkaa arkayaan. Cala alaaraa'ika yanduruun baa lagu yaaba ka mid ah ayadaha daliilka u ah, oo waxa weeye ayagoo sariirahooda la habeeyo quruxda badan dul saaran ayay Rabbigood daawanayaan, sida xadiiska uu caddaynaya, sidii bil maaragtay 15aad ah oo maaragtay dhammaystiran qof walba inuu arka miyaan isku ciriirin, saasoo kalea Rabbigiin u arki doontaan buu leeyahay. Marka nicmooyinka ugu waaweyn oo mu'miniinta ay heli doonaan bay ka mid tahay. Ilaahay naga mid dhigo kuwa wejigiisa arki doono yowma alqiyaama. Uma intaa ka gadaal inahum ayagu la saaluljaxiim, jaxiimada, naarta jaxiimada kuwa geli doono weeye. Uma intaa ka gadaal yuqaalu waxaa lagu odhan haadaa kan oo cadaabta ah alladii kii weeye Kuntum aad aheedeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya, cadaabtii aad beenin jirteen wakaas, haddee maxaad ka dhaxasheen ayaa lagu dhihi. Intaa kadib halkan Ilaahay mu'miniintu ka gelaya. Kalaa, ha ka joogaane arrintaase, ina kitaaba alabraari, baariyaasha kitaabkoodii, la fii ciliyiin, ciliyiin dhexdeed ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxaybay uu yahay ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Maa ciliyuuna, ciliyuun waxa uu yahay, wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Marka kitaabka acmaasha looga qoray iyo naftoodiiba samaa asaabica taxta carshi araxmaan ayay halkaa ayuu Ilaahay maaragtay ku xifdinaya. Kuwaana toddobada dhulka ugu hooseeyaa la geeyey. Kitaabun, kitaab weeye, marquumun la qoray, yashhaduhu ay yashhadu waxaa xaadirahu kitaabkaas agtiisa ama usoo dhowaado almuqarabuuna, malaa'igta la soo dhoweeyey bas ayaa macnaha agaarkiisa iyo waxaa usoo dhowaan kara oo xaadirayo oo arkayo oo maaragtay almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay ee la dhoweeyey bas unbaa arki karto. Ina alabraara, baariyaashu, la fii naciimin, nimco dhexdeed ayay ahaadeen. Cala al araa'iki, sariiro dushood ayay yanduruuna, ayay ka eegayaan ama ay ka fiirsanayaan. Maxay fiirsanayaan? Yanduruuna, maxay eeganayaan? Wejiga Ilaahay ayay eeganayaan. Ilahay bay arkayaan, ama wax walboo nicamka Ilaahay uu siiyey ka mid a, oo wejiga Ilahay in la arkay ka mid tahay, oo nicamka Ilaahay uu siiyo quruxda badan ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay cadowgoodii oo la cadaabayo ayay halkaa ka daawanayaan. Calal araa'iki, sariiraha dushooda ayay yanduruuna kasoo ay ka eeganayaan ama ka daawanayaan. Tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadooda ayaa waxaad ka garanaysaa, nadrata annaciim, nimcada dhaldhalaalkeeda. Nadrada waxaa la dhahaa dhaldhalaalka. Nimcada dhaldhalaalkeeda ayaad ka arkaysaa wejiyadooda, nadrata annaciim. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin, khamri ama cabitaan oo makhtuumin la xiray. Cabitaanka khamrada adduunka marka la joogo waa wax xun oo qashin ah oo lagu maaragtay, laakiin khamro Ilahay wuxuu ugu bedelay cabitaan aad iyo aad u sarreeya ah oo aanan lagu sarqaamaynin, oo maaragtay aan ur lahayn, oon qashin lahayn, oo xiran, oo qofka asaga uun uu furanayo. Yusqawna, waxaa laga waraabinaya, min raxiiqin, maaragtay khamro ayaa laga waraabinaya, khamradaasoo makhtuumin la xiray, afkeedu waa xiran, qashin kuma dhacay macnaha. Khitaamuhu, daboolkeedu, miskun, miski weeye. Macnaha furka ay ku daboolan waa miski, miskiga carafta badan oo taqaanaan ayaba daboolkeeda ah. Marka wuxuu gudaheeda ugu sii jiray maxaad moodaa marka wuu kasii macaan yahay. Ama waxaan dhihi karnaa khitaamuhu inta ugu dambayso gufarka ah. Shaah marka la cabayo waxaa la yidhaha gufarka ama caleenta inta ugu dambayso. Inta badan cabitaanada wax la cabayo inta ugu dambayso inuu xun yahaa laga yaabaa qofku uu meel iska dhigo, laakiin midkan saas ma ahano, inta ugu dambayso waaba miskiba, caraf wuxuu ka qabo. Khitaamuhu, inta ugu dambayso cabitaankooda, miskun, waa miski wey. Ama khitaamuhu, daboolkiisu, waa miskun, miski wey. Wa fii dalika, arrintaa dhexdeedana, wa fii dalika, arrintaa dhexdeeda, falyatanaafas, ha ku tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamayo arrintaa dhexdeeda ha ku tartamaan oo maaragtay jannada ha loo shaqaysto. Waxa loo tartamayo, wax loo tartamo waxa ugu qiimaha badan weeye. Adduun yaroo hadda ku dhaafaya macno ma lahane, wax loo tartamo asaga ugu qiimo badane, asaga ha loo tartamo Ilahay leeyahay. Falyatanaafas almutanaafisuun. Wa misaajuhu, baraxiisu, cabitaankooda wax lagu barxayo, misaajka waa masjiga, waa wax marka laisku barxo ama laisku dheeho. Min tasniimin, ishaas tasniim la yidhaahdo weeye. Isha tasniim la yidhahdo waa isha ugu biyaha macaan ee jannada. Min tasniimin, wa misaajuhu, baraxiisu, min tasniimin weeye. Waxaa lagu darayo waa tasniim, waa ilaha jannada ka mid ah. Waxaa weeye weeyaan tasniim. Caynan, ayadoo il ay tahay tasniimtu, oo yashrabu ay ka cabayaan, bihaa, ishaas xaggeeda, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay uu soo dhaweeyey. Culamada qaar way kala saareen, waxay dhaheen muqarabiinta oo ah dadka Ilaahay uu sharfay ee mu'miniinta dadka ugu sarreeya ah wey muqarabiinta. Inta kale mu'miniinta ahna tasniimka ma cabayaane, waa loogu barxayaa, ayagu waa loogu barxay, tasniimka ayaa wax kala loogu daray. Kuwaana ayadoo saafi ah ay cabi. Caynan, il weeye oo yashrabu ay ka cabayaan, biha, xaggeeda ay ka cabayaan, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay uu soo dhaweeyey oo muqarabiinta Ilahay loo maarata u dhow. Intaa ayuu marka Ilahi subxana watacaala uu ku qeexay mu'miniintana, intaasuu Ilahay ku qeexay. Ina alabraara, kuwa baariyaa ee kalaa ha ka joogaane, Ina alabraara, ina kitaaba alabraari dheh, kuwa baarayaasha kitaabkooda la fii ciliyiin, ciliyiin dhexdeeda ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ciliyuun waxay yihiin maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun kitaab weeye, marquumun la qoray, kitaab la qoray wey, kitaabun kitaab weeye, marquumun la qoray, oo yashhaduhu ay xaadiraan, yashhadu ay xaadiraan, hu kitaabka agtiisa ay xaadiraan, almuqarabuuna muqarabiinta, malaa'igta muqarabiinta bas ayaa usoo dhawaato xaadirto oo macnaha meel sare ayuu Ilaahay geeyey. Macnaha ina alabraara, baariyaashu Ilaahay caddeecay, la fii naciimin, naciim nimco dhexdeeda ayay ahaadeen. Calal araa'iki, sariiro dushooda ayay yanduruuna ka eeganayaan oo ka fiirsanayaan, Ilaahay bay eeganayaan oo nimcadii Ilaahay siiyo o dhan bay fiirsanayaan. Tacriif waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim, wejiyaashooda, nadrata naciim, nimcada dhaldhalaalkeeda. Yusqawna, waxaa laga waraabinaya, min raxiiqin, khamro oo makhtuumin la xiray, khitaamuhu maaragtay daboolkeedu ama inta ugu dambayso miskun ay miski tahay. Wa fii dalika, arrintaa dhexdeeda, falyatanaafas, ha ku tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamayo arrintaa, arrinta in lagu tartamo mudan kuwaas wey. Macnaha Ilahay nagama duwo kuwa ka cabayo. Wa misaajuhu, baraxiisana, min tasniim wey, waa isha tasniim la yidhaahdo oo jannada ku dhex taal. Caynan waa il oo yashrabu ay ka cabayaan, caynan il xaal ayadoo il ah dheh, oo yashrabu ay ka cabayaan, biha ayada xaggeeda ay ka cabayaan, almuqarabuuna, kuwa Ilahay soo dhaweeyey. Intaa kadib Ilaahay gaaladii ayuu haddana mar kaleete wuxuu ka sheekaynayaa xaaladooda adduunka, mu'miniinta si ay ugu jeesjeesayaan, iyo yowma alqiyaama sida ayaga loogu jeesjeesi doono. Ina aladiina kuwii ajramuu, maaragtay ijraamka iyo dembinimada, dembiga la yimid ama mujrimnimada la yimid iyo xadgudubka, kaanuu waxay ahaayeen, min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosqoslay ahaayeen. Waxay ku dhacaysaa baa la yidhi nimankii madaxweyneynta Quraysh ahaa iyo qof walba oo adduunka xilli walba iyo taariikh walba soo maraba ku jeesjeeso dad muslimiin oo mustadcafiina. Nimankii la dhihi jiray Abujahal iyo Waliid ibnu Mughira iyo raggaas ayaa waxay ku jeesjeesi jireen Bilaal iyo muslimiinta mustadcafiinta, Suhayb iyo ayay ku jeesjeesi jireen. Kuwaanu Ilaahay noo soo diray, sida ayada Qur-aanka caddaynayaan: ahaulaai mana Allahu calayhim min baynina, Ilaahay intuu saa noo eegay miyuu kuwaan naga dhex doortay? Wallahi waa wax qosala. Kuwaan maaragtay xabashida ah iyo kuwaan masaakiinta ah iyo khaadimiinta tan miyuu Ilaahay naga dhex doortay? Haulaai mana Allahu calayhim min baynina. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: alaysa Allahu biaclama bishaakiriin? Ilahay miyuunan ogeyn maaragtay kuwa addoomihiisa u shukrinaya? Marka way ku jeesjeesayaan, soo ma jeeda? Ma waxa kan addoomaha ah ee masaakiinta ah buu Ilaahay doortay, annagii qabaa'ilka waaweyn ka dhalan oo sharafta lahaynna Ilahay nama dooran? Waxa la caqli gelin kara maaha. In aladiina ajramuu, in aladiina kuwii ajramuu dembiga la yimid ama dembiilayaasha ahaa, kaanuu waxay ahaayeen, min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosqosla ayay ahayd. Waidaa goortii maruu ay soo maraan, bihim ayaga ama muminiintu ay soo maraan, muminiintu markay gaalado meel fadhida soo maraan, yataqaamazuuna, kuwo isku iljabiyay ahay. Waxaan fiiri, waxaan eeg, intay saa isku iljabiyaan. Waidaa goorta inqalabuu ay u gadoomaan, waa gaaladii, ilaa ahlihim, ahalkooda markay usii gadoomayaan oo usii galbanayaanna, inqalabuu waxay u gadoomi jireen fakihiina, ayagoo iska baashaalayo oo iska raaxaysanayo, iska faakahaysanayo, mu'miniinta dhibka ay ku hayaan ku raaxaysanayo. Ha say u caayayaan bay markay kala tagayaan, haye maca salaama, maaragtay ayagoo isdhahayo, qosqoslayo oo ku raaxaysanayo. Waidaa goorta inqalabuu ay u gadoomaan ilaa ahlihim, ahalkooda xaggiisa, inqalabuu waxay u gadoomayaan fakihiina, xaal ay yihiin kuwo ma garatay maxaa la yidhaahdaa nimcaysanayo oo iska baashaalayo. Waidaa goortii ra'awhum ay arkaan mu'miniinta, qaaluu waxay odhanayaan gaaladu, ina haaulaa'i kuwaani la daalluuna, kuwa lunsan weeye. Dad gaala ama muslin ahoo faasiqiin ahoo waxaad arki maanta dhan dadka wadaadada unbuu haystaa, dadka ahludiinka uu haystaa. Gabadha xijaaban hadduu arko, ma xijaabka Ilahay dartii inay u wataan baad moodi? Waa mujrimiin, waa tuugo, indha shareerka waxay u qaataan inay wax xadaan, wax bay qaribayaan, way foolxun yihiin oo wejiga foolxun bay ku qarinayan, wax noocaas oo kale ah. Khamiisyada in loo wataad moodaysaa Ilahay dartii, dadkaa lagu khaldaa, lacag baa la cunay, agoontii lacagtiisay cuneen, waxay ku cayil, wax saas oo kaleeta oo fara badan. Marka waa inuu aad lasaga ilaaliyo way arrintaa. Waidaa goortii ra'awhum ay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan, ina haaulaa'i kuwani la daalluuna, kuwa lunsan weeye. Waa dadka dadku mashquulo oo kale wey. Wal xaal bay arrintaa odhanayaan oo maa ursiluu aanan la dirin gaaladaas ayaga ah calayhim dushooda, mu'miniinta dushooda, xaafidiina, xaal ay yihiin kuwa ilaalinaya. Macnaha yaa u dirsaday wey? Waxay saas oo dhan ay samaynayaan ayagoo wax u dirsaday ba ay jirin.
Wal xaal bay arrintaas samaynayaan, maa ursiluu aana la dirin calayhim dushooda, muminiinta dushooda, xaafidiina xaal ay yihiin kuwa ilaalinaya. Ha, taas waa adduunka. Marka adduunka intaad noosha waxaad arkay dad diin wado, culummada dad laga kari ayaad arkay oo YouTubeyada iyo haddaa hadda daawad, Sheekh hebel waa saas, hebel, dad diinta dadka gaarsiiyey oo Ilaahay uu dadka ku liibaaniyey oo ummadda tan wax badan u taray oo kitaabka Ilaahay faafiyey oo Ilaahay dad badan ku hanuuniyey oo ummadda marjic iyo diinta meelay oola noqonayeyna ayay waxaad arkay dad maantana meel walba la taagan caydooda soomada gar. Marka ma fiicno, waa arrin aad iyo aad u xun. Marka gaaladii saas dadka ugu jeesjeesaysay ama dadka faasiqiinta ee dadka ku jeesjeesay, yowm alqiyaama ayagana lagu jeesjeesay. Falyowma maanta marka oo yowm alqiyaama ah, aladiina kuwii, arrintu way isgedisay, sidii hore ma ah, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey yadxakuuna waxay ku qosqoslayaan min alkufaari kufaarta xaggooda, min alkufaari kufaarta xaggooda, yadxakuuna kuwa ku qosqoslaya wey. Ha, maalinkaasaa lagu jeesjeesi. Ha, aawa wixii aad hayseen iyo waxaa lagu dhihi maaragtay ii sheeg raganimadiini iyo. Falyowma maanta aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey min alkufaari gaalada yadxakuuna kuwa ku qosqoslaya wey. Cala alaraa'iki sariira dushood ayay yanduruuna ka fiirinahayaan. Gaalada si loo cadaabaya ayay ka fiirsanaan, halkaasay ka fiirsanayaan, markaasay murgayaan, maalinkaasay ooyayaan ayagan. Maanta waxaa laga yaabaa qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda marka la dhibo inay murugto, laakiin kan dhibay hadduuna ka toobadkeenin asagay murug u taalaa yowma alqiyaama. Cala araa'iki sariira dushood ayay yanduruuna ka fiirinayaan ama ka daawanayaan. Ilaahayood bay daawanayaan, nicamkii la siiyey daawanayaan, gaalada si loo cadaabayana way daawanayaan. Hal thuwiba marka intaas markay dhacday, war su-aal buu Ilahay kusoo gabagabeeyey: hal thuwiba, war ma la amaalmariyey? Thuwiba waxa wey macnaha thawaab bay ka timid. Hal thuwiba, war ma la abaalmariyey, alkufaaru gaalada ma laga abaalmariyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya? Su-aashaas maadaama ay ku jeesjeesi jireen mu'miniinta, maantana ayaga lagu jeesjeesayo, war ma la abaalmariyey gaalo mise lama abaalmarin? Waa la abaalmariyey wey. Hal thuwiba miyaa ma la abaalmariyey alkufaaru gaala ma la abaalmariyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyo? Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Marka inta dambe Ilahi subxana wataala wuxuu ku sifeeyey gaalada si ay ugu jeesjeesayeen dadka mu'miniinta ilaa ay maantana ay jirto iyo sida ayaga u dambeyn doonto. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiga la yimid ee xadgudbay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosqoslo. Waidaa goortii maruu ay soo maraan, waa mu'miniinta, bihim gaalada ay soo maraan, yataqaamazuuna way isku iljami jireen. Waidaa goorta inqalabuu gaaladu ay idaa goorta inqalabuu gaaladu ay maaragtay u gadoomaan ilaa ahlihim qoysaskoodii iyo ahalkoodii markay usii hoyanayaan, inqalabuu waxay u gadoomi jireen fakihiina xaal ay yihiin kuwo iska faakaysanaya, iska qosqoslaya. Waidaa goortii ra'awhum ay arkaan mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay odhan jireen ina haaulaa'i kuwani ladaalluuna kuwa baadi ah wey, way lunsan yihin, kuwa lunsan wey. Wamaa wal xaal bay arrintaas samaynayaan maa ursiluu aan loo dirin calayhim dushooda, mu'miniinta dushooda, xaafidiina kuwa xaal ay yihiin kuwa ilaalinaya, wax u dirsadayba maaha. Fal yowma maanta marka aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna kuwa yadxakuuna kuwa ku qooslaya wey. Cala araa'iki sariiro dushood ayay yanduruuna ka fiirinayaan ama ka daawanayaan. Ilaahood bay eeganayaan ay arkayaan nicamka Ilaahay siiyey, cadaabta iyo sida gaalada loo cadaabaya. Hal thuwiba marka ma la abaalmariyey? Ha, waa su-aal. Alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey maa shaygii kaanuu ay ahaan yafcaluuna kuwo falo, wixii ay samayn jireen ma loo miisaamayo, ma la abaalmariyey? Ha, waa la abaalmariyey wey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa mu'miniinta ah ee ina alabraara la fii ciliyiin Ilaahay uu ku sheegay oo kitaabkooda toddobada samo lagu hayo inuu Ilahay nagu daro subxana wa tacaala, oo maarata ilaha janna ka cabi doono oo Ilahay uu ku sheegay caynan yashrabu biha almuqarabuun. Hada wasalam cala sayidina Maxamed wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.